Wabarakaatu. Miskiinta iyo rashmi kala goosooda baxa faana la fara kama qodno. Channelka daawanaysid waa Shume Baby. Channelka taa ku cusubta, subscribe, share, comment waa xaggiina. Gabadha iyo ag fadhido fiirihoos waxaa waa Istaahil Love in the building, gabadha hooyaday ahaan jirtay.
Shume Baby, goormaad wariyanimo isku badishay? Waaba yaabay cabid.
Wallahi bilaa tala aniga hadaa ku dhaw warinimada waa yaa susma. Mar dhow waxaa rabaa war inaan soo tabiyo silii istaag, maxaan iga qaldan? Inkastoo aanay baa warkaas lahayn, waa baqaa fuleeya fahmino. Horta soo kasoo dhawo Style Love channelkayga. Mana ku dhawid, waa ka buuxdaa, qashin camal ay ugu jirtaa bilow ilaa dhamaad. Inaan kasaara ma rabaa.
Qashin meyhinayaan.
Ma ugu buuxda.
Madax camalaa ugu jiraa.
Ama kasasaara yootay waxa kugu jiro.
Iga saar saar fiidiyoyaadoo dhan.
Walaasha Style Love channelkeeda horta subscribe, share kusoo dhaha. Beryaha maniga arko insha Allah. Ani Istaahil waxaa soo wadna iyo webiga yaaween ee waa soo wada baxeenaa, riwaayadaha soo wadnaa, hanaga cararina, barnaamijyo kalaa wadnaa. Channelka waxaa rabaa horta subscribe inaa siisiin. Aniga hadda balanteeda waxa ani Style Love inaan wadada fadhiisano oona subscribe daraadiis.
Ani hadda
Aniga banaanka istaaga, islaantan weynta oo banaanka istaagta oo safar xun ma ano.
Haddaad u adkeysan kartiin foolximadeeda, subscribe ha saarna. Haddaydan u adkeysan karina, saara. Yani waxaan rabaa qofku hadduuna kuu adkey, hadduu rabo oohintaada inuu maqlo, subscribe kuma saaray sooma, laakiin qofkan oohintaada rabin Kuu saaraya.
wuu ku saaraa. Marka inaan oonin subscribe isaar islaantan.
Marka Gabadhan inay oydo lama rabo. Af Soomaaligayga ma fahmaysa, moogtaa miskiinta rashaashada.
Aad maqsas igalo. Maasha Allah, wariga dhammaantiisa dee hadduu hadal naga dhacaan oo qaadano dee anigu waa iska ciyaar xaafadana.
Shaashida waxaan ka wadaa macnaha aniga dadka oo Soomaali moogta isku lahjada maaha.
Ama
Maxaa dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan, qalbi furan waayo, laakiin aniga iyagu isma fahmayno, turjumaan bana loo raadinaya.
Saas waaye. Mago inaad Soomaaliga baxmar baabo inaan kaa bartabo.
Diyaar.
Kanaa kuleel badan aan maqli jiro, kanaa kuleel badan. Wari dhammaantiisa barnaamijka aa wadno walaasha Istahil aniga faahfaafinayno. Aniga Istahil aan rabnaa dacaayad iyo balaayada magaalada ka socota iyo social media waxaa ka jira oo buuqaay aan rabnaa horta inaan kala goos ka dhigno oo islaamo waaweyn da isbaheysta intaan noqono balaayo aan sa u raafnaa rabnaa. Horta Istahil, barnaamij karta noogu dhac intaan ka faahfaahin dheer ka keenin.
Okay, barnaamijka aan rabno inaan maanta ka hadalno waxa weeyaan dhibaatada social media ka jirta, hadday tahay TikTok, ha ugu badnaado.
TikTok waa stress buu igu hayaa.
YouTube-ka horta markii hore oo lagu jiray, dadka YouTube-ka ku jira waxay ahaayeen dad reaction sameeya iyo dad filimo sameeya, dad oo maaragtay dhaqankoodu wanaagsan yahay, ummadana wax fiican usoo gudbiya. Laakiin hadda waxaa imaadeen social mediaha dad raba inay xumaan soo gudbiyaan, xumaan keliya ay soo gudbiyaan, khaasatan TikTok.
TikTok.
Marka waxaan ka hadlaynaa iyo dhacdooyinka iyo qaababka dadku viewska ay ku raadiyaan iyo inay idinka idinla quman tahay sidaas in views lagu raadiyo iyo in kale. Marka anaga idinkaa mar walba idinla tashanaa, subscribe-ka iyo like-ta iyo wax walba waxaad noo siinaysaan, ma waxa wanaagsan baan soo tebinaa mise waxa xun? Haddaad rabtaan waxa wanaagsan, waa inaad idinku waxa xun aad bulshada ka qabataan. Waayo qofkaad idinka dhisle aad siinaysaan like-ta, waa inaad ka fiirsataan waxa uu soo dhigaayo. Haddaad qof wanaag aanba shaqo ku lahayn ama xumaato soo tebinaya aad maanta oo dhan like siisid, aad dhiirigelisid, qofka xumaantiisa way sii
Wuu sii weynaansa daset. Dhaliisha koowaad aniga horta aa wado waxay tahay horta TikTok bahalka la dhahayo. Anigu waxaa rabaa China iskala dhahay. China rabaa hadda inaan ka dacwado, inaan saa qaanuun
China dacwada u furaysaa.
Haddaan rabaaba inaan ka gudbiyo dadka ay maqluyo. Share garay China, qofkii halo olo share garay.
Qofkii af China yaqaana Turjuma u sheegaya gabadha dacwadeed.
Haloo share garay. Waa kasaayaanba ay aniga ay kasooyeen jaamacadooda soo dhameeyey.
Sax,
Hay, jaamacadooda soo dhameeyey. Inaan qaadanay inaan qaama qaasi inaan qaawno anaa qayna TikToka dhib ayuu nagu wadaa. Mideeda kale, xagga YouTube-kana waa laga roore.
Intaas.
Naaqa aan kuu macnay hadday dhegeyso, YouTube-ka waa laga cararay. TikTok dee habeenkii marmar qaarkood anuu ma seexda habeenkii, saasaa uga hayo, sa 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 maalinta kasta waxbaa sii gala, waaga kugu barya, habeenkiina ma seexano. Mideeda kale, anaga YouTube ree YouTube haddaan views la-aan aan ugu dhacday, because arrintii aan sheegnaba TikTok isagoo yaala arka. Anigo arrin baa ka hadlaya, TikTok yaala, aniga le mihiyo qoftaan yaa isoo gooyin, waa lii gooyin, TikTokaa buuxa. Marka waxaan dhihi lahaa naga daaya YouTube-ka, because ma la soo geli jirin, because kan waa minute, waa 3 minutes, 6 minutes. Marka big deal maaha, laakiin YouTube oo badan uu kaa baahan yahay. Mideeda kale, YouTube waxyaala badan uu ogoleynaa jiro. Mideeda kale, dadka subscribe ku saar kuma arkaya, laakiin kan ama like lagu saaraa ama follow lagu dhahaa ama yaa lagu dhihin, waa lagu arkooya, howl fudeysaan dhahaa. Waray dhammaantiis anaga intaasna kaftamaynageed. Waxaan rabnaa inaad taree TikTok iyo wixii xumaan wado dhan inaan ka hadalno. Maadaama anaga social media aan ku jirno, inaan riwaayad jirno oo dadka ka qosolsiino bis uguma jirno. Waxaa ugu jirnaa inaa wixii xunba ah walaalaheen u sheegno. Hadhow waxaa arkaysaa qof xun.
Arkaysa naa walaal, adigu maa dad waaninay dhahaya. Just aniga maku dhahayo waa wanaagsanahay, because aniga maku dhahay saas isaas ah, maadaama social media anigana ku jiro, TikTokna dhinac ugu jaasaayo, kuma dhahaya ceebka saliina ahay. Xumaanta oo lagu wada jiraa, laakiin cadaaba cadaab bay ka shaadataa, cadaaba cadaab bay ka shaadataa.
Wallaahi waa runtaada.
Sama haddaan ku dhaho ana xumaan ma lihi oo waa dhibaato, laakiin ana TikTok waa ku jiraa. Heesina xaaraanta waa ogna, Allahna soo wada hanuuniyo dhammaanteen. Wixii TikTok ku jira, wixii xumaanta wada, Allah na hanuuniyo, laakiin bu waxba waa kasii daran yahay. Laakiin intaa ninka soo qaato anigu dhihi maayo.
Shaman maayo.
Aaba Aaba i dhalay iyo hooyo i dhashaa ogahay iyo aniga sharafteeda ilaalsanaya ya ama bilaa
Maya, maya. Anaa bilowday.
War ii dhammaantiis waa runtii shucuura ay hayso. Waxaa rabaa gabdhaha TikTok ku jiro oo maalin kasta ayagoo macna siinaayo, ayagoo qaabanimana naafta gashanaayo, isla faraxsan, isla qosla. Horta waxaan rabaa inaan horta karbaasho. Horta gabarey, adu familigaaga xaggee ka baxeen?
Iyo dadkii kula dhashay.
Dadki ku dhalay iyo dadka hor dadka kula dhalan miya?
iyo Walaalahaagii.
Walaalahaaga, because hooyo iyo aaba haddayba joogin, hataa hooyo iyo aaba xumaan ma qaadanaya hadday joogin, wiilal kula dhashtaa jiro, kuwa ku qaraacay, goosaha kaa qaraacay ma jiraan?
Walaahi horta waa dhibaato.
Horta aqligaa loo kala socdaa. Aniga kula hadlaayo, walaal intaa lasoo koro waa qaliil. Hooyo aaba intaa lasoo korona waa qaliil, laakiin walaala eedayaashay, walaalihii waxay dhalan, waxaan isku aaba isku hooyana wax lasoo korna ma jirto. Anoo weyna is aragnay. Aabihi hooyana ima soo korsan, laakiin dhaqan waxaa lagu soo abaabiyey aad u wanaagsan. Ayadii Allah naxariisto iyo eedayaasheedaba aad aan u jeclahay.
Masha Allah.
Dhaqankaasoo ah hadda anaga social media ku jirnayo, hataa salaam gacantaas dadkuma salaami jirin. Marka hadda anaga arkana oo dad salaamayna, horta waa ku wada jirnaa, ilaa horta na cafiyo, laakiin qofo qof uu kasii daran yahay. Waxyaalaha qaar gabarnimadaada, sharafnimadaada kuma siinayso. Gabaray, adaa kula hadlaya, fiirsanayso oo TikTok kani kanayso, inay taqaanaa laga yaaba, subscribe channelkii ku saaran na horta i dhegeyso.
Si fiican ii Dhagahaaga fur.
I dhegeyso. Hadhow Soomaali runta ka carartaa, laakiin waa i dhegeysanaya. Ana wax iga kaa gala mana beri daarta meesha igu socay, wax iga gala ma jirto.
Cay dheh.
Haddaan xumahay, anoo nin ku dhagaayo mise shuminayo mise idadara sameyn, anoo qaabnina liikina iyo arkaysid, waa isoo maayi kartaa, just anaa u qaadanaya.
Ayaa i arki lahayd.
Laakiin horta Allahna asturo gabdhaha, naxna ceeb baan leenahay. Horta kuma dhahayani ceeb malihi, dhammaanteen ceeb waa leenahay, ceeb kasiliinana nama ku dhahay, laakiin Allahna asturo, Allahna asturo. Laakiin horta sharaftaada, gabarey, adiga idaawanaysa, sharaf kuuma lihid inaad TikTok kusoo niikisa adoo qaaban, adigoo nin kugu dhagay qaabnaasha hataa iska daa, adoo nin kugu dhagay, adoo nin ku shuminaya TikTok inaad soo gasho. Horta sharaftaada waa ninka kula niikinayana kuma rabo, waa ninka adiga kugu niikinaayo. Wallahi oo billahi oo tala, Ilahay magaciisa maraa meesha Allah igama kiciyaan ku dhihi karaay. TikTokaas faro ilaa kuraasana adiga kuma rabo, adduunkuuna kuu neceb yahay. Nin adiga maanta mac ku siiyo ku taabtay kuma rabo, adduunku kuu neceb yahay. Waa ana hadal iga qaadataa, waa walaashaa kuwaaninaysa ahay, maadaama reerkaaga iyo familigaaga aa joogin. Kolba ani familigaaga ma joogaan isleeyahay. Familiga hadduu joogo kaa celina.
Kaa celina.
Familigaaga hadduu joogo anaa family ku ay dhegeyso.
Si fiican.
Soo maha?
Si fiican.
Sharaftaada ilaalso, sharaftaada adaa ilaalsan karto. Hadda maanta edabdare soo samaysay, adaa isceebaysay. Maanta haddaa sharaftaada ilaalsato, gabar kalsooni sharaf lahaa noqonaysaa. Gabarey, waxa social media kurto, sharaftaada gabarnimada kuma fiicno, mustaqbal ahaantaada, ilmanimadaada. Hadduu ilma aad dhishid lagu arooso, ninba ku heli maayo. Kii Alla kuusoo dira hadduu ku helo ku arooso, adiga kuma fiicno oo beri kamaala ilmahaagaa lagu caanaya. Walaalkaaga uma fiicno, ehelkaaga, qaraabada uma fiicno, xagga diinayna uma fiicno, dhaqan Soomaaliyan uma fiicno. Dhaqan Soomaaliyan uu gabdho iyo niman isniikinayanoo laabta ima cisiinaya, dhaqankaasna dee Soomaali ma lahayno, diinna ma aha. Marka waxaa ku dhihi lahaa horta gabaray, Ilaahaygaa noqo oo waxaa iska daa awadid. Sharaftaada adaa ilaalsan karto, Allahna dhooro. Ilaahay wuxuu ku dhahay adiga macnihii haddaa adiga oo kor isku soo qaadid, Ilaahayna kala saarsatay, wax kasta waa helaysaa, because waxaa makaa maqnaanay. Laakiin just waxaan ku dhihi lahaa gabaraata ani ciila ay qatar tirka marmarka qaarkood marka arko waa wax laga xumaado. Waxaan ku dhihi lahaa, baa ceebtaada Allah asturo, baa is astur, familigaaga iyo jirkaaga cadaabta usoo jiidanaysid iyo Ilaahoo beerka aana beedine iyo xoohay xagga diiniba ma fiicnay, is astur. Aniga wax kale kuma dhahay, mana ku caanaya gabar Soomaaliyeed taa, laakiin waxaan kuu sheegaa ninkaas inuu ku rabin. Wax badanaa arka hadda reer TikTok wiilasha baroo bar naagay arastay naagtooda ayagoo kutusaaya, ma aragtay? Aqligaa la rabaa.
Maskax.
Maskax adeegso.
Horta midaan aan kaa dhex galo, waad ku dheeraatay, waad xanaaqday, waad kululaatay umalaynaya.
Sax.
Horta 100% wiilasha iyo gabdhaha isla soo sameeya filimada ama isla soo sameynaya TikTok, wiilasha dhan inta badan way guursadeen, laakiin dhammaan gabdhihii wax guursadeen ma laha. Sababtay tahay, hadda wiil baan hadda ka hor weydiiyey, waxaan ku dhahay gabdhaha TikToka ku jiro Wiilashii ay la soo galeen intooda badan way gabdhay guursadeen, laakiin gabdhaha maxaa loo guursan waaya? Wuxuu dhahay nina ma rabo naag maaragtay TikTok ku jirta. Sax, anaga TikTok waan ku jirnaa, ma dhahayno kuma jirno, mana dhahayno hees ma qaadno. Soomaali oo dhan maanta markii la yidhaahdo 90%, hadda ma la dhihi karo 95%, 95% way heesaan, ama waa in heesta ama waa in qaada. Taas horta fiqsigaas dhammaanteena wuu nagu wada jiraa. Ilaahay hanagana hanuuniyo. Tan kale aan ka hadlaynaa waxay tahay, haddaba iyadoo YouTube, iyadoo lagu wada jiro TikTok oo la wada heesaayo, ayaa qofna keligiibu iska soo boodboodaa oo iska soo heesaa. Dembigu wuu kala wen yahay. Waa siday gabadha sheegtay, cadaab cadaab bay ka weyntahay.
Cadaab cadaab ka shaadataa maqli jirta. Dee waa
Albaabada cadaabta dad baa qaraacaya, dadna gudahay ugu jiraan. Marka fiiriya, marka waxaa fiican gabdhuhu markay iskaba soo qaad TikTok waa lagu jiraa, oo hadda cidna TikTok kaama celin karto haddii la qaban karo.
Si sharaf ku raadsa follow iyo like.
Waanada culimada Waanada culimada ayaa la qaadan lahaayo, waa la iska dayn lahaa, laakiin cid TikTok iska daynaysa malaha. Ee waxaan dhihi lahaa gabadhay haynin markaad TikTok duubayso, xataa wiil la duubayso, banaankaas isagoo fadhiya
Iska niikaa.
Haddii kale oo aad wiil TikTok la duubayso, baraankii arooskan horta aroos weligii ciyaar galaya aniga ma arkin. Waxaa la leeyahay ha hebel iyo heblaay way isguursadeen, waa loo mashxaraday, taash baa loo xidhay, kaamirada laga duubay. Wallaahi anigu waxaan aaminsanaa inuu aroos yahay. So waxaad maqlaysaa 2 isbuuc kabacdi baraankii ayuu ahaa arooskan.
Shakay.
Dadkii maaragtay laabtay iskaga jiifeen, halkan dhabtay isku haysteen. Ninka ani nin iyo naagis qaba caadiya u haystay, waxba uma arkay ninkii gooyin. Allah idin xifdiyo dadkii aad u ducaynaysay.
Baraankii waa la
oo lagu leeyahay gurigiiba waa baraanka.
Ha, haddana dhaqankaas weli Nairobi ku badanta arrinta la dhahaa.
Talabaad, mid kale oo raba inaan ka hadlaa jirto, waxa la dhaho saaxiibka nolosha. Walaalay, bilaa caleyk, waxaa jirta saaxiibtinimada. Horta wiil iyo gabadh asxaab way noqon karaan.
Yes, asxaab, yes.
Laakiin inaad dhahdid maaragtay nin intuu guriga kula dego ama uu saaxiib kula noqdo nacandaha saaxiibka nolosha, taasi gabadhnimadaada uma fiicna. Anaga mar walba gabdhahaanu doodeynaa gabadhnimadani. Ninka ragga ah xumaan walbuu sameeyo wuu ka baxayaa, gabadh asturan oo wadaada oo sheekhada oo xijaaban ayuu rabaa.
Aninka saas doonaa, yes.
Marka waxaan leenahay gabdho, idinkana sharaftiina ha ku luminina nin aan isagaba sharaftiisa u ogolaanaynin xaaskiisa Ama walaashiisa.
Mise walaashiisa.
Adigu ha u ogolaanin. Saaxiibaadaad tihiin, salaamu calaykum, banaankaas walaalo saaxiibaanahay, wax isla duuba, saaxiibtanimada iskula duuba. Anaga way jiraan dhalinyaraan aanu maaragtay ilma saaxiibo nahay, guryaha wax iskula duubno, laakiin ma jirto qof aan dhahayo qofkaasa ii dhow oo saaxiib ii dhow oo aan isku halayn u ag seexanayo, isku halayn aan maaragtay isku guri tegayno, taasi ma jirto. Saaxiibka nolosha ha laga hadho.
Because social media waxa ku bateen. Anaga arrinta ka hadlayna waxay tahay qof kasta waxaa social media ku socda dhan baa ma mid
ayaan ka hadlaynaa. Macnaha anaga qof ma ataageen.
Ha, midba qof marba mid baa ka hadlaynaa. Just marka annaga Soomaali horta hal dhegay wax ku leedahay. Waxaa laga yaabaa maanta dhan hadalka adi aqrinaysa xumaatadaada bisle inay raadiyaan. Ma aha xumaato in la raadinayo, hadal yar adi dhahdaa laga yaaba wax weyn in laga dhigo.
Weyn laga dhigo.
Just anaga waxaan wadeynaa gabdhaha wacyigelinaynaa, sababtoo anaga gabaraa ahay, gabar waa ka dhaqananaya, because waxaan adiga ahaan doono Allahu aclam, laakiin aniga gabar kastoo Soomaaliyeed wax ku dhacaan waa ka dhaqnanaya, anaa isku malay, because anigaa gabar ah. So marka gabadha waxaan jeclay inay wanaagsanaato. Nin kaama doonayo, nin maanta adiga kula niikiyo mac kusii TikTok beri kaama yeela inuu ku arooso habeenka xalay tegay ilaa beerka aan beeday, nin wax kasta ku sameynaya. Gabdhihii waa kasoo gudubnay. Gabdhow, iniga ayaa is asturi karo, iniga ayaa dadka iska difaaci karo. Nolosha waa ina adiga qof xoog kugu Waa ina adiga iska celin kartaa.
Adi maareyso, ha.
Maanta waxaa la dhahay gabadha waxaa lagu sameeyey, gabadhaasi ninka xoog ku haysta, suu xoog kugu haysan karaan haya?
No.
Ma kugu haysan karo. Anaga maynagu haystaan, waa joognaa waddankan, waana ku noolnahe.
Qofka adiga, qofka ku dhahaya qofkaas xoog buu kugu haystaa, waa qof
waa lagu subadgaraynaya. Adduunkii baa xumaaday.
Waa qof adiga sirtaadii siisay oo adiga xumaan markii hore aad samaysay ama adiga sirtaadii aad siisay, isdhigatay, qofkaasi wax walbuu kagu samayn karaa.
Qaatumada Allah noo sameey. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Ha, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu na asturo dhammaanteena.
markii hore xumaanta samaysay.
Social mediana xumaata ayay noqoto. Waxaa arkaysaa adigoo wanaag sheegaya in xumaata loo qaato.
Xumaanta loo qaato.
Ilaah beerka ana beedine, xumaana maanta ka hadashay, xumaantii la bubuunaya, dad badana kugu support garayna ama qabiila kugu support garaya Ama wax kale ha kugu support garayaan, way ku taageerayaan. Laakiin samaan ay sheegtay, samaantii waxaa loo raadinayaa xumaata in adiga la korsaar lahaa. Marka waxaas ma fiicno. Ilaahi subxana watacaala u noqono dhammaanteena. Mar kastana Allah is xasuusino, maadaama aan social media ku badanay, waa inaan Allah kacabsigiisa is xasuusinaa waaye. Ma aha haddaa social media ka tagto Ilahay inaa ka tagtid, because mar kasta Allah waa u baahanta, waa inaan is xasuusinaa. Waxaa habboon markaa meel laisku imaado, la wada sheekeysanayo, in Alla kacabsigiina is xasuusiyo, because waxaa laga yaabaa inuu qof walaalkaa qaato oo adigana ajarka ugu socoto. So marka warii dhammaantiis anaga ma dhaheno wadaadaan ahnoo masaajidaan ka adamnaayo, kitaabaan raacnaayo, saasaan leyna mana dhahayno, laakiin qofo qofuu kasii naxaa. Marka adiga community kusoo reeb wixii fariin ah. Qofkii caqli u saaxiib ah wuu dareemi karaa waxaan ka hadlayno, laakiin qofkii adig xumaato u dhashtay, isaga ahaan u dhashtay, ma ku fahmi karo. Marka anaga waxa nagama gelin gabdhaha.
Anagu mar walba waxaan waaninaya inta samaha jecel, inta wanaaga iyo inta rabta inay Soomaali noqoto qof dadka ugu fiican.
Inta samaha jecel Dadka ugu wanaagsan. Anaga dadka ugu wanaagsan weligan ku jiri jira waa dadka hal waxay dadka muslim markay sii yihiin baa dadka muslim markay yihiin dad baa waxay sii leeyihin shiico balaayo sii leeyihin. Anaga waxaan ahaan jirnay hal dad Soomaali, hal af ku hadlo, hal dhaqan leh, hal diin haysto, laakiin hadda waa la kala go'ay. Marka Ilaahay baa xaaladda meesha ku suganta og, laakiin Ilaahay waxaan ku baryanaa dhammaanteen inuu na wada hanuuniyo. Hanuunkana Allah iskale, laakiin waa la kasii kala daran yahay dadka oo darada wado gabdhaha nin intuu soo qabto siinaayo. Haddana waxaa arkaya gabdha maya warba ka tegay. Nimanka hadda social media ku jiraan qaarkooda naagihii iska badaabo oo naagaha naagahooda ma nimankaa la qabaa mase naagaha wax qabo intaa iga dhadhacsiin istaagilay. Waxaa arkaysaa dad isqabo social media ku jiraa, ninkii ba wax ka dhee. Bal arrintaas adiga.
Okay, labada qof ee isqabto horta uma fiicna social media inay soo dhigaan.
That's it.
Because of noloshan waa private. Haddii adiga tahay qof social mediaha ku jira, noloshaadu waa private waay.
Waa ku macaan, Yes, inaad ku arkaa.
Qofka Ma diidi ninka hadda aad gabar tahay, haddii uu damco ninkaaga inuu social mediaha soo galo, taas adiga waxba kama qaban kartid oo ma diidi kartid. Laakiin waxaad xaq u leedahay inaad dhahdo anna waan ka bixi, anna adna ka bax. Taasoo kale aad xaq u leedahay.
Maya, waa kaa dhexgelaya. Micnihii gabadhan ma xukumi karti maa leedahay?
Maya.
Xukun ma jiro.
Xukun ma
Just adiga ninkaa kula hadlaya, naagtan waxa u guursata mas-uuliyadeeda qaaday.
Inaad mas-uuliyaddeeda qaadato.
Mas-uuliyaddeeda qaada, soo maha? Just wax xun hadday ku sameynaysa TikToka, just waa inaad ka qabataa.
waa inaad
Labada qof markay isguursanayaan waa inay wanaag isfaraan, ilmo wanaagsanay rabaa inay dhalaan. Just maaha waxa la isku guursaso oolaad maaha, mise waa iska caadi sheekada ma fahmine.
Maya, Awal hore Soomaalida waxay isku guursan jirtay mustaqbal iyo nolol inay wadaagaan oo awlaad ay yeeshaan. Laakiin haddan waxaan arkaynaa khaasatan reer TikTok inay isku guursadaan, inay TikToka ku kala kacsadaan.
Oo cada, xasbuna Allah wa nicma, guurkiiba waxaa laga dhigtay
Waxaa lagu leeyahay dad badanan anigu waxaan arkayaa igu dhaheen, aniga daftarkayga istaahilahaan igu dhaheen, maad lamaano samaysid, seen u sameeya?
Waa dadka TikTok ku jiro dhan, wallahi waa isqaban, isqama qabaan miya?
Marka lamaano marka seen u sameynaa waay? Maa dhahdid wiil intaa soo fadhiisiisato waa isqabnaa. Okay, hadhow mustaqbalkaagaa ku lumaaya. Nin baa ku qabay, ninkan hadduu ku qabay waa inaad maaragta social media soo saarto, laabta saaranaysid, garabka qabsanaysid, shuminaysid. Taasana nagama suurtooda annaga aleheenka alla. Marka waxaa kale ku dari lahaa horta aan ka dhex galo, waxaa kale ku dari lahaa, maadaama oo dhalinyarta ama gabdhaha ama wiilashu ay hadda ku badan yihiin social media inay saa sameeyaan. Talabaad, ninka ragga ah, annaga dumar baanu nahay, sax? Ninka ragga ah mar walba waxaa la rabaa inuu xaaskiisa qabsado Oo maaragtay TikTok hadday iska soo gelayso iyadoo garabsaarteeda iska wadan, waxay doonto ka heesaysaa, hadday doonto dhib ma laha iska soo gasho.
Ceshan karo, yes.
Laakiin gabadh intay diraca isku dhejiso ama naaskeeda banaanka soo dhigto ama Ninkeediina raalli ku yahay oo gadaasheeda taagan yahay, isagiina isqarinayo.
Oo ninka raalli ku diis baa waqaana. Diis baa waqaana, diis.
Waxaa jira rag isqarinaya, naagtoodiina banaanka soo dhigay.
No.
Taas
Waxa ani aan ka xumaa TikToka waxaan ku arkaya marmar qaarkood laba qof oo family ah isqabo, dad isqabo waa dadka badanaa waa aragtay aan umalina way isqabaan. Waxaa arkaysaa gabadhiya waxay doonta sameynaysa, ninkana wuu joogaa. I don't know ninkaasuu u yeelaya, anigoo dumar aan yeelaynin be. Wallahi qof horta qofa damiir Ilaahay siiyey. Soo maa damiirki maa qof dadkii maa raggii maa damiirka ka tagay. Raggii waxay u bateen xogo qolooxo oo dhanka dumarka lifti u bateen, xaggaasaa loo batay. Qaar waxay u bateen qaar la xukumaayo ayaka dee. Haddaaba adiga gurigaaga xukumi karin, Oo islaantaada waxa xun ka reebi karin, maxaa mas-uul u qaado u aroosta? Ma iska daysa gabadhaa reer oo iska niikasee?
Shimay, dadka qaarkood baa moodaa social media markay soo galaan raggu inay xabsi ku jiraan, aad malaynaysa xabsi camal.
Oo la xukumayo.
Oo la xukumayo.
Walaa taasna waa meesha dii adiga lagu guursaday oo dumarka guursaday.
Diyaar waay, adiga
Taa waa u qabnaa, laakiin haddaa dhahdi ani nin raga ah boqol oo ah, naagta anay xaaskayga tahay, oo hadhowna public aa la soo fariisatid iyadoo qaaban niikinaysa, agtaada ku niikinayso, just aa qaban karin, it's not good. Ma adiga ma aan dhibaatay, because ma fiicno. Adiga waa inaa adiga hadday hataa social media ku jirta, hataa waa inaa adiga ka fariisiin kartaa, waa inaa adiga siday ku jirta ee samayn jirtay dhaqan kale inaa adig toosin kartaa, dhaqan kale ay la imaan kartaa. Laakiin adigu yaa raalli ka waa ag fadhidaa, lama hadli karta nimanka facaaga. Mideeda kale, gabadhaa muslim haddaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa, inaad arosto ma baheenbo, waa iska dayn laheed.
Social media Iska dhex boodbooday.
Ha baheed. Marka waxaa leedahay anigu nin naagteeda ma ogolo. Aniga waxaa dadka badankooda nimanka damiirka leh naagtooda ma ogolaanayo iyadoo qaaban, iyadoo wax samaynayso, inuu TikTok lasoo fariisto mise meel kale lasoo fariisto ma ogolaanayo. Kuwa wax lasoo fariistana waa kuwa damiir la. Waxaan dhigayaa in adeerow dee uga dumar ah kontoley baa kula hadlayaaye, sidaa wax u dhaamo reerkaaga hadday ka adagyihiin de hoos noogu qor. Waxaa dhahdanaa reerkii baa naga adag, hanugu taagin gacanta naaga kuma fahmaya idhe maya maya ka e. Waxaaga waa inaa private ku ahaada noloshaada, nolosha publica iyo nolosha privateka. Privateka macaan waa ina adiga waxa dhaqankaaga waa inaa adiga aad samaysan kartaa. Guurka lagu sheegayana wax ciyaar maa, waa guurka lagu sheegayo waa wax wanaagsan, laakiin dadka badankooda ciyaar iyo kaftan iyo baraanki ay ka dhigteen iyo cara Ilaahay baa ku dhacaysa, because badanaa maxaa la isku furaa? Ninkii adaa de waa lagu dhaliil, anoo miirinax ku dhihi war socodkaan agtaada waa la niikinaysa, ma nin baa tahay? Marka meeshii dadkii dhan reerkaa familigaa ku dhaliil, gabadhi baa furay miskiinteed. Laakiin marka horaa lagu heshiiyaa, walaali macaan, aduu social media ku jirtaa, ha walaali macaan, in social media marow inaan aniga galo, adigna aagashide, waana ku aroosaya, waxaa iga da marka horaa lagu wada heshiiyaa.
Shumey, anaga social media ku jirna kowdhe. Hanugu fogaanin. Anagana waa
Anu social media waa ku jira, mustaqbal waa rabnay ay.
Mustaqbal baa rabnaa.
Ay.
Dadku Hal dheg bay leeyihiin dadku.
Hadalkana waa badan.
Koley gabadh walba mustaqbal YouTube-ka ku jirta ama TikTok ku jirta mustaqbal bay rabtaa.
Way rabtaa.
Laakiin wanaagga un baan ka hadlaynaa anaga, xumaan kale kama hadlayno. Mana lihin gabadh TikToka ku jirta ama YouTube-ka ku jirta yaan la guursanin, waayo calaf bay leedahay, Ilaahay baa wuxuu u qoray ay helayso. Taana anaga ma hor istaagi karno, laakiin keliya waxaan diidanahay gabadha inay dhaqan xumo samayso, si ay beri mustaqbalkeeda ama ay u aragto awlaadeedii ama ay awlaadeeda u daawato kiliibo xunxun oo maaragtay dhaqan xumo oo ay samaynayso.
Dhaqan xumada.
Ayaan idinka digaynaa intaas weeye. Dadkii oo dhan social media way ku jiraan, hooyooyinkii baa ku jira, aabayaashii baa ku jira, anagii dhalinyarada baa ku jirna. Taas ma diidani, laakiin waxaan rabnaa
Si dhaqan oo wanaagsan, wadada fiican inaa u raacdin.
In si saxa loo raaco. Kolley just fans dad waxaa jira, dad entertainment ayaa jira, dad culimo ayaa jira, dad inba waxbay jirtaa.
May dhaqan ba micnihii ani ahaanta social media ku jirnaa.
Maadaama dadka Entertainmentiga aan la hadlayno, madadaaliyaasha aan la hadlayno, madadaaliyaasha ayaan la hadlaynaa, maadaama culimadu waa halkeeda, Ilaahay baa sharfay. Waxaan la hadlaynaa dadka madadaaliyayaasha ah. Macnaha madadaaladaadu ha ahaato mid limit leh, mid oo Lagu dayan karo.
Oo lagu dayan karo. Yes, of course. Marka hadal badan haan ma buxsho, dadkana waa ku fogaanay, naga raali noqdo. Shucuurteena aan dareemeynaa, because waxa adiga aa ogolaan karin inaa qof walaalka uu sameeya, anaga waa ka daqananayna sida ahaan anaga damiirka u leyna iyo sidana lagu soo ababiye waaye. Gabdhaha TikToka ka niikinaayo oo ragga shiminaayo, gabaree mustaqbalkaaga iyo wanaagaaga uma fiicna, abaa Ilaahaygaga u noqo. TikTok waa soo geli kartaa, anagoo dhan waa kuda jirnaa, waa niikin kartaa, waa heesi kartaa, just anaga waa sameynaa, laakiin waxyaala qaarkood aan sameyn karin ha sameyn. Dadka isqab familigeena, dadka isqab, waxaan ilaa horta guurka lagu sheegay wax lagu dago lagu nasto. Waxaan igu dhihi lahaa dhaqan wanaagsan u samaysta guurkiina iyo wanaagiina. Oo dee marmar qaarkood TikTok markaa ku arko waxaan dhahaa wareer, ma ninkaa la qabansan, naagtaa la qaban, maxaa ka qaldan? Marka waxaan dhihi lahaa igaraa noqdaya nagu fogaanina. Inigana waxaan dhihi lahaa ninow adaa reerkaas guursaday oo madaxda u ahe, reerkaas daba qabo. Haddaa u baahan tahay aabo fiican inaad noqotid, ilmahaaga ku daraan. Hadda adduunkan saa adi caafimaad uma lahaanaysid, saa nin oo jagjag uma aanaysid, odabaa noqonaysaa. Waxaa artaa wiil yaroo wanaagsan inuu ku koriyo. Sooma dad ilmaha maxaa loo dhalaa? Inay adiga wax ku taraan.
Ilmo ku dhagax tuuraysa.
Laakiin ilma adiga kula ninkinaa berina ku tuuraayo, wargus ku dhahayo. Marka hore tarbiyadaada inay fiicnaataa waay. Marka anyway, raggana waxaan dhihi lahaa public ha ka ogolaanina, micnihii public haddaa rabtiin si caadi oo usoo gala, laakiin si
Maya, dad waxaa jira lamaanayaal oo ku jira YouTube-ka si sharaf leh ugu jira.
Ugu jira.
Sida hadda maaragta Cadna iyo Saxaaf oo kale.
Maasha Allah.
Waa maasha Allah, waxba lagama sheegi karo.
Ha, sax, maasha Allah.
Waxaa jira dad oo sidaas oo kale sharaf leh, Akhlaaq leh, markay wax soo gelinayaan si akhlaaq leh wax usoo Sida iisoo sheeg.
U sameeya, yes. Fortune Happy oo kale iyo ninkeeda, laakiin inkastoo isku badneen, maasha Allah, markay soo galaan dad ha.
Fortune Happy oo kale. iyo Iyo sida kale Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax oo kale.
Waa ka shaqa wada caadi.
Dad akhlaaq ku jiro oo shaqo ka dhaxayso.
Ah, yes.
Dadkaas ba halagu dadkaas aan wax ka sheegno waa dad sharaf la waay. YouTube way ku jiraan, TikTok way ku jiraan, laakiin akhlaaq ayay leeyihiin.
Marka saas waaye, anaga waxaan saas u sameynayno, saas oogeeda u sameynayno. Dad badanaa ku jiro oo wanaagsan, dad xunaa jiro. Marka dadka xun waxaan rabnaa inaan wax u tilmaano. Hadalkan waa niigu badanay, naga raali noqda. Haddaa u baahan tahay barnaamijyo kale oo kasii xasaasiyad ah oo jiro, aniga Instagramkayga kala soo hadla.
Waan haynaa. Weliba siro kalaan idiin haynaa.
Soomaha islaanta waa buuxdaa, maxay dhahda, waxaan la dheerahay, waraan la dheerahay, waraa igu jira, iga gaabi, iga shuba.
Halayga shubo.
Ah, marka wari dhammaantiisa hadal badan haan ma buuxsho. Waxaan ka hadlayno anaga wax xumaata ma aha, wax le walaalahayna aan faleen. Anagana haddaan anagu maku dhehena anaga ceeb iska saliina nahno, anagana Allah na hanuuniyo. Laakiin waxyaalo kasii qurux badanaa jirto. Marka waxyaalahaas oo kale ma fiicno, gabarey, adiga mustaqbalkaaga iyo wanaagaaga uma fiicno, nino reerkaaga iyo familiga iyo ilmaha dhala doonta uma fiicno waxaa sameynaysid. Marka Allaha subxana watacaala style loof maxaa leedahay?
Waxaan leenahay nabadgelyo, waayo waan soo wadnaa barnaamijyadan iyo kuwo lamid a haddii aad ka heshaan. Marka gabadhan se idiin waanisay, waanadeeda hala qaato.
Adigu waa ku jirtaa, xaa aniga waa waxaan idin leeyahay asxaabtii rabtale, subscribe aa lii saara mise ooyinaa la fadhiistaa laamiga, warkayga waa cad yahay.
Ogaadayaa gabadhan intay banaanka fadhiisan lahayd oo ay ninku kuuya ah raaci lahayd.
Waa baxay, waa jarab, waa jarab.
YouTube-ka u taataabto.
Salaam calaykum.
Raxmatullaahi wabarakaatu.